Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saxaabada, salaam. Fadlan marka soo waqti subscribe saar, soo kalena saar. Saa ujeedo, waxaan dul taaganaa akoonkeena Trust Wallet. Waana garanaysaa maalintii day 4 ama maalintii afraad, insha Allah bakrim, oo akoonka ama Trust Walletkan ama akoonkan balancegiisa aan kasoo bilowna zero. So insha Allah aynu soo geyno 300 ama 300. So marka Ramadaanna waa shan, waana garanaysaa 4 cisho, hal maalin bay kala horreeyeen. So marka waxayna sheegnay insha Allah inaynu 30-ka Ramadaan isla eegi doono bal income-ka insha Allah aynu keenno. So hal maalin bay Ramadaantu inaga hor bilaabantay oo aynan garanaysaa ay saarin ayaanta intii aan akoonka garanaysaa clear gareynay ama aynu firaaqeyn ayuu ahaa. So qaybtan soo jeedo USDT-ga ama qaybtan garanaysaa TRC 20-ka Tetherka today garanaysaa intaan sameeyay waa 24, yesterday garanaysaa soo jeedo waa kaas. So weliba insha Allah hadhow toolna insha Allah waxaan ka sugi doonaa withdrawyo kale insha Allah sugi doonaa. So marka insha Allah Karim, midda kaliya waxa qaybtan qaybta TRX-ka maanta qaybta TRX-ka badan labada, laakiinse xagga magaranaysaa income ahaan ama haddii sheegno xagga hayga ama ma sheegin 900 iyo 100, laakiinse inta kale kala badan. So marka waxaan kula wadaagi doonaa insha Allah website baan kula wadaagi doonaa. Website-kan FIB 2 giisa, FIB 3 giisa runtii magaranaysaa waa good insha Allah. Laakiin marka may ku eegan doonaa first insha Allah intaan hadhow tole aan waxaan rajeynaya marka insha Allah FIB giisa inaan ka qaato $20 maalin dheelay. 5 cisho haddaan ku jiro, like waxa weeyaan shan lagu dhuftay labo, waxaan leeyahay shan lagu dhuftay 20, like saad ogtahay waa 100 USDT. So marka insha Allah Karim anu lago baan dhahay. Kadib insha Allah waxaan gashan doontaa email, sidoo kalena password, sidoo kalena return password ka sameynaysaa, password ku laba celinaysaa insha Allah Karim. Then waxaa sameynaysaa insha Allah inaad sign in tiraa, kadibna insha Allah gudaha soo gasho. Already aan gudahan soo galay akoonkiina insha Allah gudahan ugu jiraa. So qaybtan garanaysa waxaa kusoo baxaysa markaa introductionkiisa iyo waxyaabihiisa. So depositka wuxuu ku leeyahay qaybta koobaad ama FIB kiisa 12 baa gashanaysaa, if wax kala baxaysaa 2 USDT. So qaybta kale wuxuu ku yiri daily waxaa gashanaysaa sideed, waxaa gashanaysaa 48, daily waxaa ka sameynaysaa alaam salaam xamedey waxaa loo yaqaano 8. So FIB 3 waxaad gashanaysaa 120 USD, if waxaad la baxaysaa 20 USD. So marka I know meesha ku qortan taaban doonaa insha Allah FIB 3 ayaan geli doonaa insha Allah Karim. Then waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay optionka recharge, recharge option ku qoran tahay. Marka insha Allah taabto, kadib insha Allah waxaan taaban doonaa meesha ku qorantay copy. Then waan kasoo bixi doonaa, waxaan iman doonaa Trust Wallet. Trust Wallet marka insha Allah gudaha soo galo, qaabka misa furmi doonaa, kadibna pinka ayaan ka furi doonaa. Then insha Allah waxaan tegi doonaa qaybtan garanaysaa ayay USDT da. Then waxaan samayn doonaa insha Allah inaan sini dhahno, kadibna insha Allah kan 120 gashan doonaa. So markaa idinku 120 ay kula taliyeen ana gasho ma koran doonaa insha Allah Karim. Meelaha hoose gasho, kadibna confirm baan sii dhihi doonaa. Like confirm markaan sii dhaho, already lacagta way iga bixi doontaa si toosa. Kadibna confirm markaan sii dhahdo, waxay kaa bixi doontaa, waxay qaban doontaa alaam salaam xamed akoonkii ama webkii sidoo soo aadi doontaa. Kadibna insha Allah waxaa sii copy garsan doontaa adresskii kale. Adresska marka sii copy garsatid, kadibna insha Allah waa kasoo bixi doontaa. Markii aad kasoo baxdo, already waa soo socon doontaa insha Allah Karim. FIB 3 waa laga furay, order commissionkiisa waa $20, waan maalin dheeli ku leeyahay. Kadibna insha Allah imika waxyaabahan baa la iibinayaa, bonjo iyo walba 0.5 pencil, qalimaanta iyo nooca noocaas ku saabsan. So lix soddon baa la siinaya, waxaa ku leedahay 20 commissiona. So next baad dhahaysa insha Allah Karim. Muhiimaddu inaad iibiso adigu. Then home baad tegaysaa. Home markaad tagtid insha Allah withdraw baad taabanaysaa. Haddaba insha Allah Karim, meesha marka waxaa noogu jira $20 oo aynu garanaysaa easy aan ku qabanay ama si easy insha Allah ula bixi doono. So marka labaatankan dollar halkan waxaan soo taabanay kaliya commission orderkeenu ahaa maanta ah, oo haddii imika 25 cisho ku jirno waa 100 USDT ama $100 oo kale ka qabanaa. So meesha imika 20 baan gelin doonaa, halkan adresskii baan gelin doonaa. Okay, halkan waxaan gelin doonaa like passwordkii marka geliso. So saa u maqashaan insha Allah hadhow marka soo dhacayso aan codka insha Allah idiin furo. Kadibna insha Allah confirm baan dhihi doonaa. Confirm markaan dhaho, already $20 si toos ah automatically ayuu u baxay. Markuu si toos u baxay, wuxuu aaday insha Allah Karim halkaas aynu ka eegi doonaa. Way noo soo dhici doontaa isagoo message ahaana ayuu noo soo dhici doonaa oo receive ah. Soo jeedo waa kan $20kii oo kaamilo, waxba laga goosan, wax fee laga goosan, si toos nagu haynaa maalintii koowaad oo magaranaysa isla webkan ah.